Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka minida wartalka laadan dorwa kaan doorka cusub guud intaan siin kaanin baa kumid ah xildhibaanada mucaaradka markaasay magacaabeen guddi farsamo, sheegeen inay qaado doonaan tillaabooyin cusub. Suldaanka guud ee beelad Daawla Cali ee Digil Mirifle weliba markaasi sideed laan ka dhawaayay magaalada Baydhabo. Tiktokerka caanka ee Borow oo Muqdisho ku bilaabay wareejiyo kusuumaankii weliba agabya yaryar. Rag safarey ah iyo weliba xooliyo wadan oo la kaleeyay jidka iskiira walabeyn iyo weliba Afgooy. Akhbaaraadkuna maanka dorkoron xiisadan dhexayta Iiraan iyo Maraykanka markaasi sii xogeysay. Bandoradaas landarko fasalan darko warkamina daktarka askari sandarsan kulanti fayla.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba ee tatoo beeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba ee tatoo qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba ee tatoo beesalaange, lakulamowkana weliba ee tatoo beese meelo baaritaanka ee ta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba ee tatoo beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba ee tatoo beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba ee taa too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba ee tatoo beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba ee tatoo beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanis noofel gula dheg male haminimiya markaasi ee tasabta taaratiya keedan tutumi afarta bal lamaad 2020 litan doraas dor ko fasan ka dhawaad warkamina dortar kalaade. Kabala waxa xildhibaanada mucaarad kulib ee markaasi magacaabaan guddi farsamo libiyin markaasi ee sheegana inay qaado doonaan tallaabooyin cusub. Xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan lamaga baxay xildhibaanada xorta iyo weliba markaasi magaalada Muqdisho ka qabadana shir jaraahida, kaasoona markaasi ku hadlayaan xaaladda dalka iyo weliba dhibaatooyin ku teegan baarlamaanka. Weliba iyo sheegan iyo magacaabeen guddi farsama, soo kalan weliba iyo sheegan iyo markaasi qaado doonaan tallaabooyin cusub. Xildhibaan Gamaadiida yana wartaalada la dahoobay.
Guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, isla markaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay, ku dhowaadka maxaan ku rahdaye soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, na daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan Guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, isla markaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay, ku dhowaadka maxaan ku rahdaye sodomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimeynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinkaa asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in la waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas'uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay alle ugu baqaan, waxaa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda haddee sharci ku soo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay ka soo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan, halkan aan hadda ku shirayna iyo hoolal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Suldaanka guud ee beele Dawla Cali ee Digil Mirifle markaasi geegsi Diriland ka dhawaayay magaalada Baydhabo. Abaystimeyne faahfaahiye.
Suldaan Sidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, suldaanka guud ee beela Dawle Cali ee beela Digil iyo Mirifle iyo geeka Safayre lahanka dhawaaya beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Suldaana malaagii nabadoona henraabta dogaalka barbaarka qiibooja shalgadiisan yulmaawadiinka iyo ha ka dhawaayeen Baydhabo, iyoona suldaanka intaas ku reed lahan gelbi guriga USA ku dega doona gudo beledka Baydhabo. Ngureen wali ha dhawaayowka suldaanka hadalka jeediya oo kadow ahay qaar kumid eh salaadiintii ugaalkii ulmaawadiinkii hinraabti meelaha ka dhawaayeen walaynoo sheegeen inuu ciidanka faraxsanyin ini geekus adeera Suldaan Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, suldaanka guud ee beela Dawle Cali, xukuumadda beelo Digil Mirifle.
Meelikiijeeliyu maamul cadaalad ka dhisan oo amni ah yaa Ilaahay kashaani mayla faday ini dalkunku du'ayta walaalaga ankoyti marta mi'ihiidii hadhowaaw salaadiintanu ku sugahayta walkinjeeye anu ahaa sheekhii Koonfur Galbeed ulmaa udiinka ahaa 140 ku dhawaaw dalka deegaanka ha ku dhawaaw walkii jeeliyi maduu kordhiyadan saarantin Digil Mirfan may ku osdaane ini suldaanka naxaliilo dhawaay.
Dad hadda laylaha weydiima e dad awal jarewo suldaankana Muqdisho lahaka dooradi geekana may haka dhawaayahayna magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka yaa haka dhawaayahayna. Soo dhoweyntaas kadib walaalkana may ankooya booqasho sharaf yaa gogola anfadaysan odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed afayaansha horeeyona bargalaba la kulumee insha Allahu tacaalaa magaalada Baydhabo soo dhoweyntaasa geeka insurunta insha Allahu tacaala wadaadkaas suldaanka ninkooya soo dhoweyntiisa ku qiib galnay ani iyo odayaashii dhaqanka iyo odayaashii beesha Daawlo Cali.
Aragtay manaa guddoomiyaha gobolka Banaadir nin sheegay oo geeka nasiib wanaag aragtay oo un la kulugni horta nasiib wanaaga nin ate bani aadan wal aruuriye adduun aragtay idbaaxadiya weynte taarag le hubeer an ku yarayna hayti shaldeesanayti geeka ma Ilaahay gadaray ini uru dhalinyar late, guddoomiye late, suldaan late, ogoonyahan late, balaantii aragtay manaa tan haddini la jarta ate. Geeka nasiib wanaag horta taasanin e dad walaale uniildhaladi oo garabkaana e oo sharaf le hubeer ari i daawlo alele raawo helni. Suldaan ha dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, garabkaa may suruna aragtay manaha oo midig e malaagi guud beelo hubeerada surun Malaagadii Digil i Miriflena aragtee mana may waaha aragteeda la hadalni walakii dhawaayi doono Koonfur Galbeed, walaaladaa roog, eheladaa roog, qaraabadaa roog, wasiirkaa roog, talaa i tusaale kibiyaas malaagada Digil i Miriflena aragtee mana xaflada dhaka doono kiila kulmiyi doonna si sharaf leh, wanaag leh, qiimo leh, qadarin leh handhawaaw. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khaasi amaganan guduba ugaaska Daawla ha ka dhawaaw, gacmo furun, wadan furun, niyi furun, walaalaha furun, 140 ha ka dhawaaw, kalgaceel ha ka dhawaaw, kalgacal ha ka dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, geego taarigdeed. Bismillah, geego taarigdeed 14 bili lamaad 2026 oo eta maalin sabtee, waliba mahad guud iskalahay Allahi subxaanahu watacaala nin suurtageli munaasabadun hatuuna roogna oo eta soo dhaweynta suldaanka beeshaali. Waliba laa suldaan ha dhawaaw, qalbo furun, niyad furun, idal furun, i deegaan wanaagsan dhaw. Eed iyadan ka mahadsanta sida faylada ninkoyti.
Barakaatu. Ma inta ka salaamay walaaladay beerle reer Daawle, may waha aqoonyahansho, ulmaawdiinsho iyo dhalinyaradiyo iyo gabdhoojo 114 Ilaahay quraansha iyo ka salaamantiin. Bacdu salaama intaa ka dhawaayahayne beesha reer Daawle, suldaansho intaa ka dhawaayahayne. Suldaan ha dhawaawa kalana jara joog kii dalsho i diintisa roona Allah kii dhika gacmo furunga kii dhawaayana maarna ka faraxsagna. Walaaladay Hubeer Cali iyona may waa maadaama unu shal deedsanayni horta si guud isi gaar ahaannan dhagamaani. Marka haddana maalinta tan may baan ka ogaanay ini markaas garabkaana midgeed iyo kambideed iyo teeganyiin. May waa mahadwiin iyo ma aragnay muduntiin. May waa suldaan hadhawaa kalana inti markaaseni kala qayb qaadatay inti garabnaysiidina kamaadsiyin 100%. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdasha 114 salaamantiin. Ma inta ku salaamay oo ha ka dhawaayay walaalnyogay beelo reer Dawla, Dawla abaari irijeeli leere shaldeedsanayni ilaahagi nawaafaji munaasabadan intii una ku kulumno iska barana haska dhawaayna yaa geega eedna ka faraxsagna. Ma intaa ka dhawaayay suldaanka lahadoordi oo intana ninsheeni ya dula noo saaran madaxna qorshay noo saaran geegoo taariikhta 14 sanadka cusub 2026. Mayba kalaa suldaan jara joog kii dalshay diintis i dadshayba anfay Allah kii dhika. Unuuna mayba kalanaa dadkii oo markaas xilka adalaa ka saaray kii la garab istaagi had iyo jeer sugiin isi yarba garabka midgeed iyo garabka bedeed ya suruuna insha Allah tacaala.
Insha Allah inti intaa ka qeyb galli soo dhaweysmadun oo sharafta leh, wanaagi leh, oo walaalnyogaana reer Hubeered garabkaana ee ugaaskayna Siidow Sheemad Shayaasin Kaalow iyo guddoomiyahayna Sheekh Cabdicasiis Aadan Matilowle booqashadii geega Baydhabo kooyan ha ka dhowaada. Maasha Allah, waa bilad barakaysan oo nabadgelye eh, ha ka dhowaada. Salaamantiin 114 salaame intun ha ka qeyb gali Ugaas le, dhalinyar le, haween le, ulmo le.
Suldaan, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawaada adi iyo garbahaaga oo ah guddoomiyaha guud ee dhalinyarada beesha Daawle, Sheekh Cabdicasiis Aadan Maxamed Hilowle. Dhammaantiin kusoo dhawaada, adi iyo tiimkaaga kusoo dhawaada bilid oo aad iyo aad laydinka jecel yahay. Kusoo dhawaada magaalo barwa malwa maxaa kusoo dhawaada bilid barwaaqeysan, kusoo dhawaada magaalada Baydhabo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hadalkayga intaas kusoo koobaya.
Suldaan kadib walaalogaano oo Hubeer Cale e shal moqonayni shal deedsanayni iyo hadda inta Ilaahay iskay waafaji yoona salaamanyin. Salaam bacdaje may kala salaamee ulma aw diinta aqoon-yahanta gebdho haankana ya salaamee. Salaanka bacda 114-ka salaamantiin. Bilahi towfiiq.
Maasha Allah.
Gudoomiyaha guud ee barbaarka beela Dowla Ali Sheekh Cabdilcasiis oo uusa kuma tahay wafdiga uusa geeka haderi Baydhaba uusa hogaamiyaya Malaga iyo uusa sheegay in hadhawaawkan suurada leh lan sameey yeeto teedanka faraxsanyiin wali inuusa ku warbiyey kooyowsho beledka Baydhabo.
Waxaan soo gaarnay magaalada Baydhabo. Suldaanka guud ee beesha Daawle, Suldaan Siido Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, ayaa maantay magaalada Baydhabo aan soo gaarnay. Suldaanka wuxuu u yimid insha Allah arrimaha tolka, sidoo kale wuxuu u yimid in Digil Mirifle odayaashooda, salaadiinta Digil Mirifle oo uu halkan shir kula qaato. Marka dhammaantiina akhyaarta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdhaha, haweenkeena, malaaqyada, dhammaan Soo dhoweyntiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhoweyntan sharafta badan ee diiran baan idinkaga mahad celinaynaa. Suldaankane aad iyo aad waxaan rajeynaynaa muddada uu joogo inuu wax badan insha Allah hadduu Ilahay halkan shaqa ka qaban doono. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sax waaye.
Intaas kureedda Suldaan Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin iyo USA kuma hadnagay hadhawaayo kafayle iyo on sameeyeen dagaalka dhaqanka qiibo shalgadisan bulshooda Digil Mirifle ee ka nool Baydhabo.
Soo dhoweysmadun oo sharafta leh, wanaagi leh, oo walaanyogaana reer Hubeered garabkaana ee ugaaskayna Siidow Sheemad Shayaasin Kaalow iyo guddoomiyahayna Sheekh Cabdicasiis Aadan Matilowle, booqashadii geega Baydhabo kooyan ha ka dhowaada. Maasha Allah, waa bilad barakaysan oo nabadgelye eh, ha ka dhowaada. Salaamantiin 140 salaame intun ha qeyb gali, Ugaas le, dhalinyar le, haween le, ulmo le. Wabillahi towfiiq, insha Allah.
Maasha Allah.
Hadhawaayo kureed suldaanka ayaa uusa kulan hogwaraysado ee la qaadaday dhammaanba dagaalka iyo ulmaawadiinka giboja shalgadiisnay hadhawaayo kafayle on sameeyeen. Wariyiin uuse sheegay inuu kulamo hoogan iyo ku bilowda doonaan Baydhabo ahaana soo laka hormari doona beelan. Uuse sheegay in xuquuqaad badan iyo kumoganta. Wariin uuse tilmaamay ini dhammaanba dagaalka dhaqanka Digil Mirifle afhayeensho Nkorey uuse kulan muhiima la weeldhada doona. Aweystimo wartel karlaade, Baydhabo.
Dhinaca kale, tiktokerka caanka ee Borow oo markaasi magaalada Muqdisho dhexdiya ka bilaabay inay isu wareejiya suumaanka iyo weliba alaabooyinka yaryar. Warbixin ka saabsan yaana siin hayn.
Borow.
Hey.
Aduwa.
Hello.
Oo dhafad.
Hello.
Mai.
Borow kiyo.
Oo ka TikToki.
TikTok eh?
Borow fo dhaf oo ka TikToki. May walaal wareejay.
Suunga gade, usbi gade, sigsaanga gade, koofi inta ka aruursanto wala dhaafoy mala. Baraf male dhulkeena, iidan waa hodan. Ha.
Saasa sirin.
May ko gade. Sigsaangi suun iyo usbi may ko gade niyow. Araf iyo kuleel iyo baraf male dhulkeenu iyo iidan waa hod. Koofidii oo moqon laakiin. Soomaalida way balaha. Ana argaytan xaalkay. Markii meelaysin korku ay tahay liifoodaynay. Wala
Horey wali badan ka aragaasay ama ku hor kooyaad oo scroll gareeysa ama telefoonka oo aad gadgadiyaasa waanaad isticmaalaysa barta TikTok galinka saw. Haddise weliba isu dhex surnyaa toonka caansan wadooyinka magaalada Muqdisho. Isoona markaasi dhabarka isu kawadada alaabta shal duwan sida suumaanka, tusbaxyada iyo weli boorsooyinka. Isoona diyaaran eh in isu markaasi isu shaqaysada waana isu markaasi unka obsana dadka isticmaalayaan baro bulshada. Tan weliba waa sheekada tiktoker isbedelay wareejiyow.
May ko gade. Sagsaangi suun iyo may ko gade niyow.
TikToker Borow weliba is horey caanka ee baro bulshada, gaar ahaan meelilinka saw TikTok. Hal mar weliba nololiisa wajahday duruufo nololeed oo ka qasabay in isu ku guduba shaashado telefoonka waana isu hasuruma wadooyinka bartamaha magaalada Muqdisho. Usoona ku faa'iidaysto sumcaddii weliba taageerayaalka isu kalahay TikTok. Weliba isu go'aansaday in isu gacmoon is qabsanaa meel isu ka sugan lahay gargaar. Weliba isu doorada in isu shaqaysada. Welibana isu wareejiyey magaalada Muqdisho dhexdeedana ka wareejiyey agabka shal duwan aana soo markaasi dhabarjiisa kawadada.
TikTok warshe ma jiro. TikTok xaaladiisu waa toonta maray. Waa kaa.
Waa tahay maykiga sabini wareejiyo naat Borow.
Hadde magal meelan targari. Shaqa meen targane. Hadda shaqaysado yaay ingna tima. Waa kaa wareejo anagad. Usba an gado, suumo an gado. Laakiin waa koofiyal ana gado.
Shaqada ma ka
Laba isbu. Wallahi horta ana shaqada ka faraxsana. Soomaalida may balaha horta waa ka beeri wala ogagoen. Madaxda kale oo gadaasa. Fahamtay? Shaqadayna ka faraxsana. Waa kaa. Wallahi horta shaqada lama isbu ka jirin. Social media iska ilaaliyay. Social media iska ilaaliyay. Lama isbu waa xamar wareejiyo ka ah. Lama isbu waa bilaaway shaqada lama isbu ka jira. Adana shaqadayna ka faraxsana. Wallahi de ana lanki walay armu rojewan. Ha. Kamera dhaliyay tan. Insha Allah. Roona barbiyo.
TikTok aan duubada suran.
TikTok waan sii ku gosoliyo waan shaqaysade. Waka.
Waa tahay wareejiyo marka may ka door shakala ngal waay.
Wallahi ni aan horta shaqadaad hanuu maka kalsooni. Ma misheerkan ka dirwayti. May alaabtu sadahan weeli mahan teegan mahan alaabta ka teegdi.
Wallahi taasayta horaan argi, laakiin tay hang anile on geed walan xaafadeen isku.
Boro ma ergaan ni xataa darad imaamad likin samay mara safraasi lan ya anfadhido hayti may oo duruufsan iyo walaa ka sabay.
Nyo imaamadka horta ka khasaaray, imaamadka beesa makaalna wali kaalina mobile laanga hay, mobilka iPhone ka gadi oo elis eh, fahanti? Inkastoo mobilkii naftiisa oo halaaway labada bir social media wala anu ka maqona, telefoonka oo halaaway, fahanti? Anoo shaqaysaa siinka qosoliyeen oleni wedin hora muqula siinka duube siinka qosoliyeen leedan.
Amara xaaladda fehmo ay sida shaqaysayte.
Wallahi ni hamar xaaladii horta hal bilood amar row dadka hadda may qabaan intaan baadana ka maqona, laakiin hal bilood yaa marka dhex dhunsanaay social media wala handaqaan waa
Kiridi walaa ku burayta marka walaa.
Telefoon.
Kiridi ku burayta.
Wallahi yaa bariis goyday, yaa bariis goyday. Wada ganacsi horta lanka beeso qaba walwiinga samaysado kor ana tabartay lanka mayla dhuruntu maylaare lanka tabartay sanka tawaas ma an hanga tabartay naga timay intaan ganacsi wiin an furodo fadaay, laakiin de deeru way intaan shoobon an gada fadaay, laakiin deeru way ma.
Walaa
Wallahi niyo yesimi yo may horta maaran lan ko hay maaran kureed intaan banaadam ku weydiinay shaqaysa wareeji wala wareejiye haka.
Heestii algaas mayd.
Eesiyadu way gaadaya araf iyo kuleel iyo baraf male dhulkeenu iyo iidaan waa hod koofidi oo magan, laakiin koofidi oo magan i oodi injegnayti.
Amar xaaladii.
Wallahi niyo mar xaaladii yaa alow sala muuraw niyo anugu naga dheerdaayo wadanka yaa anugu walma ka shisheeyo koro ya.
Fariintada guud ahaan Soomaalida intaas mayd.
Wallahi niyo saaxiibkay horta ana dhalinyarada Soomaalida may baan horta shaqada shaqa eeb ma wada dada galanta toon eeb maha toon waxaan ma ka darwaayte maxaa sii waayte aragta sharaftowa, laakiin waa dad shaqaysa marka dhididka lacag. Wallahi niyo Soomaalida way balahaa ana argaytan xaalkay shaqada waa bilaaway markii meelisin korku ay tahay liifoodaynay walay ogaa laakiin dhiiri shaqaday ma wallahi billahi talaa dhiirine waga way geegana duwalay galne berbahay galaase waka.
Ilaahay ka kalsoon
Ilaahay ka kala, ha wallahi Ilaahay ka kalsoonsano insha Allah intii tan to khair qofta aan kaga bedeli doono rajeeye insha Allah oo Ilaahay kala naga.
Sheekadiis weliba waa farin ka socota dhalinyarada inay markii duruufta iyo markaasi iyo ka adkaata iyo unquusana, laakiin halawar iyo weliba shaqiyo wajahaan. Borow weliba is adaya inay sharaf iyo weliba karaamiya ka jarta inay shaqo kasta oo markaasi xalaale la shaqaysada, isla markaasna riyooyinka lagu deeri karo samir iyo dadaal.
Tan waliba haytay sheekada bogo cusub ee tiktokerka markaasi in isbedel wareejiyow, taasoon markaasi nolol dhabtay uu markaasi ka noolyahay. Waliba Borow sheegay inuu seedasan ka faraxsan shaqadan soo kalan, waliba dadka weyn ama dadweynaha Soomaaliyeed isku cusbay lan walba meel iskaraga inuu isku kuqada ama isku dhiirigeliyo shaqadiisa.
Rag safareyha iyo weliba xoolo iyo weliba oo markaasi la ka dhacay jidka iskiro Walaweyn iyo weliba Afgooye. Awaystimay mar kale nin faahfaahiye.
Dilkan noocyahay ka eedan foolxun yaa isu kudhii intaan dhahayta Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, wareyna la dilay xukuumadda lamalan gaal safar ee ka wadeen jidkan iyo oona kan kale lanjeysidii dhaawac eedan xun. Dhammaanba holag iyo safarka hayan ee wadan yasa lamida la dhammaay iyo oona falkan laka tilmaamay ka eed argagaxan le. Laamo amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku howlgalayaan degmada Wanlaweyn iyo ka baxeen dhacdadan wareen iyo deerena goobtii wala ku dhiyan, inkastoo iyo qofba iyo anka goban waana iyo weli wadan baaritaan la xiriirsada walan dhiyan. Dilkiya iyo laamo ammaanka ka eedayeen maleeshiyaad muddooyinkan ka dambeeyay iyo ka raad roogeen haanaso dhibaatooyin shalgadiisan iyo ka hayaan dadka shicibka ee nabadda iska shal gudubayaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalkan lakabaada goobaha ay maleeshiyaadkan dhammaay gaalan safarka iyo magalkii wadi ya iyo sheegeen in niman rabiyo ku fadheeda doonanti oo galantaha ku kadhakaayan. Dilkan ya nagada keenka fool humaay sanadkan cusub 2026 isu ku dhigi gobolka Shabeellada Hoose iyo oona hoola intii la dhammaayay magalkii safariyayna dil i dhaawac lanjeysada yeetata ku cusub gobolkan Shabeellada Hoose se gaare intan dhahaytay Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose weli ma ku dawaana dhacdadan iyo oona guutaanba dadka shicibka argagax iyo kulanka abuurtay. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ciidan waa intaas door gudun door banaanka hadeen fiirino kumida xiisadan dhaxayta Iiraan iyo Mareykanka oo markaasay sii xoogaysada hayta. Donald Trump ayaa jamaacada ka dhawaaqay markabka labaad ee diyaarado xambaro ee markaasi Mareykanka usu dhawaan amba baxo doona bariga dhexe kureed markiisu Iiraan iyo hanjabti ama aan ka hanjabay waa aqabaaq xumo badan oo markaas awaaqib xumo badan haddii markaasi heliis liin ku darna barnaamijka nuclearka. Trump ayaa weli wariyaal kala hadlay saldhigga militariga ee Fort Bragg kasow usoona sheegay in markabka USS iyo markaasi si dhaqso isu markaasi ku baxo doona isla markaasna liin baahdo doona haddii Iiraan iyo markaasi deerna heliiska saabsan barnaamijka nuclearka. Guud ahaan milasaniga warkamina dortal kalada naaska isla direysay awisa sare MK sana haytan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.